In ay noo na soo gaadhsiiyaan waxyaabaha ka jira dalka oo Ilaahay ha barakeeye ay aada iyo aada ugu warhayaan.
Qolada daabacaysan waxaan leenahay Ilaahay kaga cabsoodo, in badan baa deysay, inta deysay waa ugu mahad celinayna. Wallaahi de horto islaamka iyo dadka gaalada ah xidhiirhkooda iyo dhaqankooda Ilaahay baa cadiyey subxaanahu watacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Markaa nuxurku waxa weeye tacsiyana iskuma lihin, xidhiidh iyo wilaayana iskuma lihin.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland uu hogaaminaya guddoomiyaha guddidaasi Sheekh Muse Jaamac Cabdi ayaa kulan la qaatay guddida shuruucda iyo weliba garsoorka golaha wakiilada ee Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Kulankana warbaahintu dibadda ka joogtay markay soo baxeen waxaa faahfaahin ka bixiyey xildhibaan ku-cadeey oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddidaasi iyo weliba guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland Sheekh Muse Jaamac Cabdi oo faahfaahin dheer ka bixiyey waxyaabihii ka wada hadleen, iyadoo warbaahintuna halkaasi ay su'aalo ku weydiisay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, waxna yidhaahdeen.
Waa soo booqanay golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, labadaba shaqo weyn baanu wada qabanay. Waxaan u taagan aan u shaqaynaynaa waa suu dalkeenna iyo dadkeenuba u wanaagsanaan lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa tacabkii dadaalka inuu Ilaahay noo ansixiyo. Dadka bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay wixii xunna ka fogaadaan, wixii wanaagsanna ay qaataan. Dadka shaqaysanaya ee doonaya inay faa'iidaanna waxaa dalkooda iyo dadkooda ku dhibaato ah ee waxa weeyaan baabiinaya inay ka fogaadaan una guuraan ay u beddeshaan wax xalaala. Waxaa dalka iyo dadka ku dhibi shilinkiisuna waa xaaraam, sida balwadaha iyo mukhaadaraadka iminka soo kordhay oo kale. Inta gacanta ku haysa ee shilin ka raadinaysana waxaan leenahay Ilaahay uga toobad keena arrintaas iyada ah. Golaha baarlamaanka iyo golaha guurtiduna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii xoga iyo wixii war kala qaadashana waanu kala qaadanay. Waxaa loo shaqeynayaana waa qaranka iyo waxa weeyaan bulshada reer Somaliland. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadaalka ay tacabka inuu Ilaahay markaa inoo ansixiyo. Qolada warbaahinta aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar walba waa nagala qayb qaadataan in wanaagga la faafiyo, xumaantana la iska reebo. Wajasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hal su'aal baan doonayna sheekh weydiiyo oo ka baxsan mawduucan. Dhawaan waxaan la soconaa inuu geeriyooday Pope Francis, wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay dhabaal tacsi u diray. Ka guddi ahaan iyo cilmi ahaan arrinkaa maxaad ka baxay?
Wallaahi de horto islaamka iyo dadka gaalada ah xidhiirhkooda iyo dhaqankooda Ilaahay baa cadiyey subxaanahu watacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Markaa nuxurku waxa weeye tacsiyana iskuma lihin, xidhiidh iyo wilaayana iskuma lihin. Waxaa quraan isku leenahay macaamilka adduunyada, wixii laisla fahmo in la wada macaamilo. Marka xaq xuquuq kale iskuma lihin, intaasi ku kooban. Marka ugu horeysa waxaan baraarujinayaa oo shalayna aan ka hadalay MMTV aan ka hadlaynay calankeenu ku dabaaldegayno oo ay ku qoran tahay kalimatu tawxiid, in markaa waxa weeye calanka yareer gacanta lagu qaato laga reebo. Waxaan ugu baaqaynaa qolooyinka daabaca, cuquubo weyn baa ka jirta halkaas. Kelimadii tawxiidka iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullaahi baa ku daabacan, waa lagu tuntaa ilaa iyo waxa weeyaan saxarada lagu dhex tuuraa. Qolada daabacaysan waxaan leenahay Ilaahay kaga cabsoodo, in badan baa deysay, inta deysay waa ugu mahad celinayna. Inta weli daabacaysa calanka tawxiidka leh ha yaryar ha ka daayaan, Ilaahayna ha kaga cabsoodaan, cadhada iyo ciqaabka Ilahna ha ka fogaadaan baan leenahay. Dhinaca kale waxaan leenahay bulshada reer Somaliland waynu dabaaldegaynaa, waa maalin weyn, laakiin waxaan soo jeedinaynaa macsiyada iyo xumaanta in la iska ilaaliyo. Dhalinyaradu farxadda iyo macsiyadu waa kala gaar. Farxadda Ilaahay subxaana watacaala waa inoo jideeyey, laakiin macsiyada Ilaahay baa noogu cadhoonaya. In meelaha la iskula baxo banaanada iyo in gobolada loo safsafro laba dhibaatee leedo, midna waa mid macsiya, midna waa mid nabadgelye ah. Waxaynu ognahay xilliga munaasabadaha inay dad badani ku dhintaan oo shilalka baabuurta ay ku waxa weeyaan dhibaato badani kasoo gaadho. Iyagana waxaanu leenahay nin walbaba halkaaga si miyir qabta ugu dabaaldeg, macsiyada xumaantaan iska ilaalino. Bahda warbaahinta waxaan farayaa inaynu wixii wanaagsan isla kaashano.
2025 waxaa nagu soo booqday golaha baarlamaanka wakiilada Somaliland lafdhabartii diinteenna ee aynu sharafta ku lahayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagaga dhigay khayru umma, waa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista.
Lajnat alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, odayaashoodii iyo culimadoodii, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxa aanu ka wada hadalnay sidii mujtamacan muslimka ah loogala dagaalami lahaa wax allaale iyo wixii diintooda, dadnimadooda, caafimaadkooda, dhaqankooda, cibaadadooda, jacaylkooda, islaaxooda loo samayn lahaa. Waddanka wax allaale iyo wixii mafsado kusoo kordhinaya mujtamaca ee maxaan ku dhahdaa inagu cusub ee aynan hore u aqoonin aynu wax uga qaban lahayn, annaga oo iskaashanayna oo ay noo yimaadeen in ay na soo gaadhsiiyaan waxyaabaha ka jira dalka oo Ilaahay ha barakeeye ay aada iyo aada ugu warhayaan. Arrintaa iyadaa waanu qaadanay. Waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah mukhadaraadka iyo maxaan ku dhahdaayey mafaasidka iyo fujuurta kale ee ka jira dalka. Waxba sii faahfaahin maayee, waktigeeda aan la sugayo, oo ay ka mid tahay dacaaraddu ama maxaan ku dhahdaayey afcaasha faasidka ah ee xun ee Ilaahay sida xoogga inooga nahiyey. Dhallinyaradeenii oo aada iyo aada ugu siqaysa in ay waxaan la yidhaahdo mukhadaraadka uu u noqdo maxaan ku dhaha wax aada u dega u fudud oo uu ka mid yahay wax aynaan hore u aqoonin oo imika mujtamaceena ku soo kordhay oo la yidhaahdo electronic cigarette, sigaarkan electroniga ah oo loo furtayba meelo oo leesan loo qaatay, kaana ay caddaysay wasaaradda caafimaadku inuu yahay sun ubadkeenni maanta ay ku maxaan ku dhaha sirmayaan, oo loogu sawiray. Maraan dad weydiiyey ugu yidhaahdeen waxaanu u cabbaynaa si aanu isaga dayno sigaarka oo nicotiinku naga yeerayaa. Dhabna waxa ah inuu isagu yahay aabbihii nicotiinkii xumaanta. Xildhibaan waxaan u dhiibaya Xuseen sida kelmadiisa inuu yidhaahdo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi.